Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxa uu ka qaybgelayaa shir ka dhacaya dalka Sacuudiga, kaas oo isugu imaan doonaan wasiirada arrimaha dibadda ee Ururka Iskaashiga Islaamka. Kulankan degdega ee ka furmaya magaalada Jidda ayaa lagu arrinsan doonaa xaaladda Falastiin, iyadoo diiradda la saari doono taageerada caalamiga ee xal u helidda dhibaatada Falastiin iyo tillaabooyinka degdega ee laga maarmaanku ah in xilligan la qaado. Shacabka Falastiin ayaa xilligan waxay wajahayaan xaalado adag oo ay ka mid yihiin kacdoon iyo duulaanno joogto ah oo ka imaanaya Israa'iil, taasi oo keentay dhimasho iyo dhaawac badan. Qaxooti badan oo ku sugan xeryaha, gaar ahaan Gaza, halkaas oo nolol xumo, biyo yari iyo adeegyo caafimaad oo liidata ay ka jiraan. Sidoo kale, xanibaadyo dhaqaale iyo xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha oo saameyn ku yeeshay nolol maalmeedka shacabka ayaa ka jira marinka Gaza. Wasiirka ayaa kulanka ka jeedin doono khudbadda uu ku caddayn doono mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadan taageerada shacabka dhibaataysan, in la helo xal waara oo nabadda iyo cadaalad ku salaysan, iyo sidii loogu hortegi lahaa dhibaatada Israa'iil ay halkaas ay ka geysanayso. Shirkan ayaa sidoo kale fursad u noqon doono dalalka xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka inay ka wada hadlaan arrimaha xasaasiga ee amniga, xuquuqda aadanaha iyo sida ugu habboon ay ugu qayb qaadan karaan xalinta xaaladda bini'aadanimo ee sii kordhaysa ee ka jirta halkaasi.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.